Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta taariikhdu tahay 15-kii bishii 10aad 2024, maalnimo Salaasa. Waxaanu la joognaa qoys ka mid ah qoysaskii haystay carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Halka waxaan kusoo booqanay Ayaan Leh oo ah da-diisu ay tahay 5 sano iyo dheeraad, masta 6 sano. Ayaan Leh, sorry, waa ilmaha yaraad aragtaan. Maaragtay, hooyadii waxay sheegtay inaanu iskiin saraba aanu lahayn. Waxay ii sheegtay inay biyuhu galaan. Waxay ii sheegtay inay markii hore dhakhtarada geyn jirtay, kasoo dheyi jirtay, bacdeen markii dambe ay awoodi weyday. Xataa waxay ii sheegtay in maaragtay biyahaasi markay galaan, qofku markuu gubto waa inaga dareemi karna biyaha markay galaan meeshu inay desaa usoo buurnaato. Bacdeen waxay tiri irbad baan qaadayoon kaga dalooliyaa biyaha. Aad baa wallaahi uga jirracooday. Ilaahay maanta noo qadaray inaan Ayaanle soo booqanon u nimaadno halkan aan kusoo gaadhsiinay caano iyo xafaayad. Laakiinse muhiimadda way ka weyn tahay iyo hadafka aan leenahay caanahan iyo xafaayadan. Ayaanle xaaladiisa waad arkaysaan. Anigu ma ujeedo, laakiin idinku waa ujeedaan. Waxaa laga sheegay cagihiisa oo kale, kamarada ku dhawee, iyo qacmihiisa iyo jirkiisa sida uu yahay waa la socotaan. Ilmaha yar sandaqad buu ku jiraa oo hooyo ah. Anigayga caafimaadka qaba ma taagnaan karo, dhidibtaa taasuu iga socdaa. Ilmaha yarna saasuu isku xoqaya, waana kulaylkaa keenaya. Qabowga laftarkiisuna uma wacna oo waa la mid. Waxa weeyaan marxalad aada maaragtay u adag, Allah u fududeeyay buu ku jiraa. Sidoo kale alxamdulilah caafimaadkiisu waa tamaam. Ayaan Leh, ii waran habaryaa, ma fiican tahay? Xagee ku xanuunaysaa? Cagaha iyo Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay habaryar ha ku caafiyo. Daawadayaal, waad arkaysaan maskaxdiisa sida kaloo dhan waa u tamaam, laakiinse de marxaladaan idiin sheegayaa haysata. Kulaylana waa lagu jiraa. Ilmaha yara duqsiga iyo kaneecadiiba maaragta ay dhibayaan weeyaan. Hooyaduna waa danyar, waxba gacanta kuma hayso. Ilmaha yar waxaa loo baahan yahay in lala dadaalo, dhakhtarada la mariyo, muxuu ahaayey, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo maaragtay aan u baaqayaa dhammaan dadka muxsiniinta ee qurbaha ku nool. Dad badan baa jiro dee maaragtay awlaadan oo kale laga yaabo inay qurbaha ku haystaan, hooyooyinka carruurta baahiyaha gaarka qaba haysta. Ilmaha yar waxaa kusoo caawin kartaan hadday gareemadii, muxuu ahaa, cadceedda iyo waxyaabahaas oo dhan ay tahay. Wixii caawina waa arkaysaana, kusoo caawiya insha Allah biidni Illaahi kariim. Bal Ikraana, inanka yar xaaladiisa midhiya lababaa ka qabo inooga sheeg.
Walaal, ilmahan xaaladiisu de waa taa aad aragtaan. Walaal, ilmahan xaaladiisa waa aragtaan. Weliba imika uu fiican yahay. Aad baan dhakhtarro badan ula maray. Sanadii bar buu duubnaa, xubnihiisii bar baa lumay. Markaa lugtaasi way gumaadan tahay, tan kale way is haysataa. Markaa nimcadiisu way iska fara badan tahay imika, alxamdulilah, wallahi wanaagsan yahay. De weli lagamana tegin, uu bukaa, dhabarkii meel walba xanuunsan, intaa madaxun baa u fayyay, inta kale way wada xanuunaysaa walaal. Markaa kulaylna ma xamilo, qabowna ma xamilo, weliba kulaylkaa ugu daran marka. Had meesha kana cayar ka qaninta nabar bay noqotaa, biyaa gala. Mar dheecaan bay biyahaasi noqdaan, mar dhiig bay noqdaan, mar biyo caadiyan kasii daaya. Maalin walba biyaan kasii daaya, gacantaydaan ku dhayaan ku mariyaa dhiiqada. Markaa irbad baan kaga sii daaya, shiliish ayaan kaga sii daaya. Marka dee waa gacan ku hayntaasuun iyo maalin walba dhaytaasuun. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay. Dee waa kaa warkiisu.
Ayaanla, maxaa dadka muxsiniinta leedahay habo?
Waxaa leeyahay ilaahow dhakhtarkee.
Ilaahow dhakhtarikee.
Haa.
Aamiin habaryar, aamiin. Isoo caawiya dhe idinkuna.
Ku dheh.
Isoo caawiya dhe.
Isoo caawiya.
Waad arkaysaan, hooyaduna waa idinka waranta, waaba taa idin tiri dee ilmaha yar xubnihii bar baa maqan. Marka waa hodan lamaanahan dhahda ilaa aynu isku soo naxariisano. Ilmahana dee waa kiis ka duwan caruurtii hore iyo kiisaskii horena haynay.
Qof kastoo u imaadaana waa maaragtay waa ilmuhu ka argagaxayo. Marka in alyaalo intii u baahan inay maaragtay soo booqdaan ee gurigooga ugu yimaadaan oo wixii tari karaya ay taraan oo maaragtay ay soo arkaan xaaladda ku sugan yahay, diyaar baan u nahay. Insha Allah waa soo kaxaynaynaa. Intii maaragtay wax ku soo taraysaana waxay la soo xidhiidho dal iyo dabad meel aad joogtaan. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay idinka waxaan rajeynaya muuqaalka xiga idinka ilmaha yar soo caawiyey inaan isku soo laabano oon muuqaalka idinka soo duubo. Waa Hodo Lamaanaha Indhaha idinla taageera dadkiina hata koorna naafado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.